Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan idinku soo booqdo iyada oo aan wakhti badan oo ogeysiin ah aanan idin soo siin wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga. Runtii dalkani wuxuu soo maray safar dheer. Dad badan oo xogagaal ah oo dhibaata ka soo gaadhay oo dhaawac ka soo gaarayna hortayda waa fadhiyaan oo aan ogahay. Dalkan burburkii ku dhacay ee lixaadka lahaa in dib la isugu soo celiyo oo Soomaali kala amar qaadanaysa oo darajo isku xurmaynaysa oo magacaabis qaran isku xurmaynaysa waxa weeye guul aad iyo aad u sarraysa weeye. Ciddii soo joogay ee soo joogtay ee ahaa xogogaalka ayaa og. Xaqiiqdii anigu sannadkii 2000 ayaan dowladda soo galay anoo xildhibaan ah oo Muqdisho soo galay anoo qurbaha ka imid. Ilaa haddana waa joogaa. Intii la soo maray dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Carta lagu soo dhisay, dowladdii kumeelgaarka ahayd ee ku xigtay ee Embagaati lagu soo dhisay, intii Jowhar la deganaa, intii Baydhabo la deganaa, intii Xamar loo soo guurayey, waxaasoo dhan waa u soo taagnay. Xoggaal dhabaannu u nahay. Dad badani ma rumaysnayn in maanta meesha la joogo la soo gaari karayo. Xaqiiqdii waxaa mudan in aan la eegin caqabadaha iyo xaaladaha adag ee ina sugayee, meesha laga yimid in la eego ayaa muhiim ah. Saraakiil Soomaaliyeed oo daaf walba oo Soomaaliya ah ka yimid ayaa horteeda fadhiya oo isku kalsoon oo walaala ah oo kala amar qaadanaya oo darajo ku kala amar qaadanaya. Weliba abbaanduuluhu waxa weeye waa dadka ugu da'da yar, darajaa looga amar qaadanaya, dowladnimo weeye waxaas. Walaalayaal, waxaasi waa qaali. Meeshii qaranka Soomaaliyeed markuu xornimada qaatay laga soo bilaabay meel ka liidata ayaa laga soo bilaabay. Waan xasuusannaa ciidankii ugu horreeyey laysku keenay oo istaagii Muqdisho laysugu keenay sanadkii 2000. Waxa weeye waan ogey dadkii Muqdisho joogay way la yaabeen waxaan dareyskan iyo dharkan la gashan yahay iyo ilaa dadkii waaba baaba'een intii waaweynada dowlad arki jirtay. Dad baa dowladda la sheegayaba waxay tahayba aanan garanayn wakhtigaas. Waxa weeye meel fiican baan joognaa. Waxaan ka doodaynaa maanta waxa weeye mushaharkii bishan waa qaadanay, bishan hadda socota maxaan u qaadan weyn? Waxa weeye waabaan la sugaynin annagoo xildhibaanna ah, annagoo wasiirra ah, ciidanka qalabka sida, waabaan la sugaynin in mushahar iyo wax lagu hadlaba aysan yacni vocabulary-ga af Soomaaliga yaga kamaysan mid ahayn.